Ilaahay baan ku dhaartay, wasiirkii keliya ahaa ee ka dhaqaaqayay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa hadda iscasilay. Qofka damiirkale, nin rageedka ah, baaraqabka ah, hoggaanka ah, leadershipka ah, xumaanta iyo wanaagga kala garanaya waa Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan loo kale. Muxuu diiday? Go-aan qadhaadh baa loo dhiibay, haddana kii wacnaa madaxweynaha sheegay oo ka daba keenay mid kaleo kiisii burinaya. Muxuu diiday? In sidii Cabdalla Sandheere ama Dhifiq ama wasiir Dhifiq laysku sawiro 9 jeer. Qofka damiir keli waa caynkaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, midhadh agaasimayaala marka laga tago xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ninka jananka ciidanka milatariga ana waruma hayo. Waxa kale, Ilaahay baan ku dhaartay, 60 jeerna waan sheegay. Markuu saa madaxweynuhu yimi, waan ku yidhi: "Madaxweyne, xukuumad maad soo dhisan? Ede adiga lagu doorayo, xukuumaddaadi aaway?" Ilaa iyo maantana ummaddu waa yaabanta. Haddaba ninkii ka dhaqaaqayay wasiirada, marka golaha wasiirada la gaadho, horta shaksiga ku jiray kaasuuha damiirkiisa iyo gobonimadiisana waa aragtaa inuu diiday waxa la wixii laydhiyo xumaana. Adee kii qadhaadhaaba waa loo dhiibay, kii saaka lagaga noqonayo maxaa isaga loogu dhiibi waaya ee madaxweynuhu isu soo taagay? Ilaa xalay buu madaxweynuhu la hadlay shacabkii, muxuu saaka ka lagaga noqonayo uu isagu u yeedhin waayay? Ninkaasi gar buu ku hadlay, waana hambalyeynaynaa Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle. Qodhaya xerday xinintayni rageed baa tahay baan leeyahay. Yaan sidii wasiir Dhifiq laysku kaa sawirin ee marra go-aanka laga daba keenayo waanu sii dayn, mar kale waa jooj. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waa saxan yahay ninkaas, waana ninka quraya meesha ku jiray. Waa hambalyeynaynaa, waa hambalyeynaynaa ninkaa. Inta kale waxaan leeyahay, waryaale, waar wixii damiirlahow ee khalad ku socdow, daadeer ka caliya, bal hareeraha eegoo shaqadiinu masaxan.